Waxaan rabaa in hal laba ka iraahdo musuq maasuqa baahsan iyo mashruuca khawaariijta oon horey nagu iri nimaya waa ogtihiin in anugu dhihi jiray waddanka Daalibaan Afghanistana loo rabaa, laakiin intay rabtaa raacayso Hiiraan. Anugu markaan kula dagaalayn baktiga baraha bulshada qaaca ka yeera, baktiga lasoo dhiga weli saqada saa u gelayno, saa u kufsanay, say noo habaareen, saa u bahdilnay. Laakiin markay naga tageen oon xaggaa iyo meel yaroo degaana ku shubnay, waxaa aragnay nimankii oo dadkii eber ka dhigayo. War kuwaan qumi jirna maanu titititititi maalin walba meel hebelaa la qabsaday, meel hebel. Fiiri, Shabaab hadduu tabar leh, Hiiraan dagaalku intuu ka socdo baaxadda aragteen leh, maxay hal maalin hal meel u jabsa waayeen? Taalibaan Afghanistan waddanka loo wadaa. Qodobka labaadna waxaan rabaadaa inaan Gaal Jecel idhaahdo share garey barnaamijka, hifiirina, share dheh, share dheh, dheh adugu markaa aragtaba dheh, qofkuu soo gaaraba ha yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inay idiin sheega nimayahow, generaalku waa jinni arag adinkaad tiriheen waddanku Daalibaan Afghanistan u socdaa. Nimaya waxa socda wax maahan aan idin dhihi jiray, waa ogtihiin. Tusaale waxaa idinku filan inta yaroo madaxweynaha reerkiisu dego, maxaa Shabaab ay u noqdeen Ruushka iyo Maraykanka oo isku dhinacoo kale oon loo geli karin, meelaha kale babta laga qasaa. Mursada Ceelbuur uu joogaa, Ceelbuurna mashruuca ugu weynay ahayd. Ceelbuuray, Ceelbuuray meel la geli karin, annaga macnahana lagu cabsiinaya, Soomaalida lagu cabsi gelinaya Ceelbuur. Waagaasna waxaan ka iriyaan kuu hayaa 2 isbuucan ka hadlaa. Waxaa yidhi nimankii oo aa la geliyay Ceelbuur basaaba u maleeya aniga moogta, ilaa waxaa la yidhi Ceelbuur basay ku hareen. Waxaan dhihi jiray ama nolol ama dhimasho nimankii ha lagu keeno, yaa irid laga dayni. Wax iiga soo jawaabaan waay. 2 weeksaan ka hadlaya, Soomaali markhaati ka tahay. War Ceelbuur haddii la iskugu soo haray nimankii ama nolol ha lagu keeno. Anuu bujubujuuma aqaan, anuu laba weji ma lihi moogta. Waa dhinteenoo waa kuwaan, waa xirxiran yihiinoo waa kuwaan hala yidhaan dhihi jiray. Videoka Facebook ku jiraa, taariikh meel taal waa xilligan ka hadli jiray. Ceelbuurtiiba Mursada asoon qof dhaawacminay tageen. Dhulkii Abgaalo gadaal iga xiga, intii Xamar iga xiga, waxaa laleeyahay 2400ay dileen, 100 askariyay dileen. Munaafiqnimada heerka gaartay. Shaah macabe waxay yidhaheen nololii geriyaa lagu laayahay. Soomaalida meel kale loo saaro ah 2400 oo dhimataa la qariyo haya. Maantadaan taliyihii Mareexaanku Caliguduud xorey jiray Gorgor wan nololii geeri laguma haayo, waa maqanya reetolka Abgaalne. Abgaal marka horta guubaabina ina caayo u maleeya mogta. War walaahi bilaa talaa Facebookayga adinkaa yeela lahay haddaa wax la imaan lahaydeen, laakiin nimay siiraatiin 2023 zero qabiil aanan maamul goboleed lahayn oon madaxweyne lahayn, Shabaab idinka iska saaro oo idinka dhul weyn. Kadib adinkoo wixii oo dhan macalaa maxkamaddii, macal gobolkii Banaadir, macal Hirshabelle, macal madaxweynihii ku fadhiyo, Soomaali oo dhan asaay u saarteen naagahoodii, askartii qabay gurigiina lagu dilay, habrihiina waa wiil beeleen, Majeerteena ku wiil beelo, Mareexaana ku wiil beelayo, Hawiye intuu ka baxoo dhan iyo Jareer iyo Digil Mirifle idinku wiil beelay. Anugu marka intaasaan horta idiin sheegaa, idimana caayo, idimana necbi, wixii meesha yaallaan sheegaa. Abgaalu soo dhawo. Haddii biri Abgaal kaco oo Shabaab intuu qabsado 2 daqiiqo ka dhigo, Facebookan wixii laga tabiyey Abgaala iskale, waa nin wax la yimid. Laakiin hadda Abgaal wax ma leh. Mursado marka laga hadlaya ka masiirsan yihiin, waxay leeyihin generaalku Abgaal waa nacab yahay. Nacayb iyo jacayl maba yaalba Facebook sidiisa dhanba. Ninka Facebook ka hadlaa nacayb iyo jacayl ma yaqaano, wixii waaqic oo jiro keenaa. Labaan u qaybsanaa: qola waa qolo dad u kiraysan oo meesha iga soo dhisa la yiraahdo ama hebel iga soo garbaash la yiraahdo. Qolana waa qolo madax bannaan oo aad loo necab yahay, laakiin kuwaas madaxa bannaan anaa ka koowa. Mararka qaar waxay iska leeyahay xataa Shabaab ma afayeen u taha. War Shabaab baktigooda maalin cad jiiday, dadkii geena waa ku dhammaadeen. Aniga ayagu meelba iskama soo galno, isku diinna ma nihin, isku faracna ma nihin. Waxa waaye raggii ku wiil iyo oday waayaan ahay Shabaab anigu. Marka meelba iskama soo galno, isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Maalin cadaan ta kufsaday oon bahdilay oon jiidoon ku kor wilisaqoon afka uga kaadiyey, baktiga saas hoola dhaqmina adinkaanu dhehayseen, meel iskamaba soo galno. Laakiin reetolkii Abgaalo hee, adunku meelaad jirtaanba haddaan la aqoonin oo naag kastoo Soomaaliyeed asaysido ninkeeduna Shabeellada Dhexe Abgaal dhulkiisa ku duugan yahay. Janaalku intaasuu sheegay, nacayb iyo jacayl kalama yaalo, munaafiqnimana ma fiicno. Kolley bahashaan Habargidir waa iska soo shabisay, ilaa Saruura ugu xagiyaa iska soo shabiyey. Mursada mashruuc looga dhigo 2 sanaa lugaha lagu dheganaa. Maxaas markii yimaadiinba dib loo celinayo? Waa xaniyahay deebta ka dhigeenoo Ceelbuur ay joogaan, guri kaama dambe ay jiraan, qof kuma dhiman kumana dhaawacmin, xerana lama jabsan. Shabaab ninkii ka raaliya oo la shaqaysto oo dad Soomaaliyeed oo dhex joogo inuu ku dila rabo aa la soo tabiya, ayagoo wax dila moogiin inay dhab ka tahay oo Shabaab inuu iska celiya rabo.
Shabaab maba taaba karo. Shabaab waa 100 nin oo guurguurto oo luglugayso oo maalinba meel tagto. Haddii marka sirqool jiro iyo isnacayb Soomaalida dhexdeeda iyo qolo ku yaray, ood gurigaada raalli uga tood, gabadha qurxanna siiso, neefka qurxanna u qasho, Shabaab xaniinyo waa leh, wixii farta loogu taagana waa dilaa. Laakiin haddaad iska celiso, Murusade maxaasuu iiga tegay? Waxaa la isdhahaya Murusade markii u dambaysay waa la leeyahay qof dhaawacmay, qof dhinta xataa lama soo tegin. Meeshii mashruuca ayadoo 2da sano laga hadlayo Soomaalidii adduunka loo sheegay, magaal Ceelbuur la yidhaaho Murusadii Shabaab iyo Duduble ay joogaana lasoo tibi jireen, qofna ma dhiman, naag Soomaaliyeedna asaay ma saaran, duq Soomaaliyeedna kuma wiil waaynin oo oymayso. Wixii dhintay dhul Abgaalay ku dhinteen, wixii asaay qaadan dhul Abgaalay ku saarteen. Abgaal ayagu waxay sheegaan inay qabiil weyn yihiin oo qaran oo qoomiyada ayagaa sheegto. Maantana uun Soomaali ayagaa u hooseeyo oo u dambeeyo, Duduble ay kasii dambeeyaan. Duduble Dhuusmareeb intuu ka baxay oo Ceelbuur tagay, Murusadana Maxaas intuu ka baxay oo Ceelbuur tagay. Naag Soomaaliyeedna asaay uma saaran, duq Soomaaliyeedna kuma wiil waaynin. Abgaalow qoomiyad iyo qaran isqabadsii iyo ina Soomaali aad gablan ka dhigtay qabuuraha ku yaala meeshaas, kii Garowe iyo Hargeyso, Habar Awal iyo Habar Jecle kii laga soo qoray, intana ogaadeen iyo Mareexaan laga soo qoray, Xawaadle iyo warkooda iyo Habargidir ka tagba, horta waa dhammaadeen kuwaas. Jufaan ku noqonay dhulka Abgaal oo Ilaahay ugu ogyahay, dhulkaaynan xuraysanay. Saddex ujibeer ka badana dhulka Abgaal nooga dhimatay. Haddaa ugu dambaysa waa baaba'naan kur isbitaalka xooggane, sariiraha annagaa buuxinay. Dagaalka ugu dambeeya Coos Weyn, baadacadoo nala degan Hiiraana keligood dhimashada soo gaartay dagaalkii Coos Weyne ay la qaracmeenaan kur, xataa dagaalkii Vietnam nagama dhimanay dheh. Abgaalo marka haddii lagu necab yahay, haddii lagu jecel yahaybo, wixii jiroo gurigaada ka jiray dadku kuu sheegeen, xaniyo isku yeel in lagu jecel yahay adaa arkayside, wax la soo tebiyo oo Shabaab inaad bahdishay ah la imaaw. Laakiin mashruuc beena iyo shir maamul goboleedyo iyo shaah macbaa la waayo oo qola Mareexaan iyo ogaadeenoo meesha ku gablantay lagu qarinaayo iyo dagaalka hadda qolaba horta maalinay gablantaa. Annagu saddex maraan ku gablannay meesha. Raxan weynaa nagu xigtay, Ceelbacda wax ku gablamay kuwa la yidhaahdo ayaguna Shiiqaal Aadan Yabaalna maalinaa taliyahoodii iyo macal huruntoo watay oo wada Majeerteena akabtay maarata ka dhacda Cumar Maxamuud u wada badan oo waagii Gaas iyo ciidamadii lasoo qoro Turkiga tababarka loogu daray ahaa. Dagaalka hadda Coos Weyne, Soomaalida kale 10 iyo 15 iyo 20 markii ka dhimatay, waxa ku gablamay oo caawo indhaha farjaqlaa iga siiyey fiidiyowgaasan duubaa indha beel aan ka qaado dhaawaca kasoo wactay muu haya meesha la yidhaha Coos Weyne hadda oo joogo lama aadin. Waxa ku gablama waa Mareexaan iyo Ogaadeen. Lambarka ugu weyn, lambarkaa la qiimeeyaa ugu badnaa Mareexaan iyo Ogaadeen ay ahaayeen. Wasiirka amniga iyaa meesha kusoo xaray iyo ninkan meyd baxsaday markuu ra-iisul wasaaraha noqday, Cumar bin Khadaab, taliyahan Abgaaloo la qarinaayo la yidhi waa dhintay ha la yidhaha, dadku ha buunbuuniyaan, ciidanku watay oo dhan oo Carabtu soo tababarto Cumar bin Khadaab oo meyd baxsaday oo soo qoray, hal xaba kama soo harin oo Ogaadeen eber iyo news booliskii la kala diray oo dhan aa Carabta inta loo diraa lasoo tababaray, xawaalahoodu guriga Abgaala yaalin. Abgaalo marka adugu goormaad Soomaali u dhima doontaa oo dhulka Ogaadeenka iyo dhulka Xawaadlaha iyo Abgaal ku dhima doonaa? Waa waxa dhacayne kowdhaa Facebook shata hadda maalmaha wixii dhacay dhaceene, Dudubliya Murusadaan idinka dabageyne. Bal intaad bunkii iyo cambuuladii soo dubataan ood sixirka Habargidir iyo jaabka Habargidir ka soo baxdaan, faal dhiga sixirkaa sheegana waa na tiriheene. Faal ma naqaan, adinkaa naga badan oo ciid badeed qaadi jiray. Xasan Garguurta xaniyaha la yimaado, TikTok hees dhaafiyo, Alcadaala hees dhaafiyo, kan xuma Mahad Salaadna hees dhaafiyo. Waagii qaraxyadii Beledweyne iyo waan ognahay iyo Galaal dilkiisii inay ka dambeeyeen ay fare iska hayaan, laakiin ololay ahayd. Waa cafinaynaa, annaga ugu horeyna Beledweyne dhibka ugu badanoo na gaaray waa cafinaynaa. Wax olola laga rabay oo laga soo tegay waa nin naga dhintay noo soo laabamaan. Qoladaana Cayrna waxaan ka codsanaynaa inay Galaal ayaguna cafiyaan. Ololay ahayd markii Mahad Salaad xilka laga qaado codadka baahiyo, ayaguna hiiska cafiyaan. Wixii tagay haddaan ku laalaabano, waqtigu wuxuu nooga dhacaa maalin walba wiil dhinto iyo meyd laga cararo. Wixii naga tagay aan iska cafino. Qarxii Beledweynaan cafinaynaa, Habargidirna Galaal ha cafiso. Wixii ololaha Hawiye lagu kicinaa oo dhan oo Xasan Sheekh iyo tiimkiisu geysteen ha la cafiyo. Hadda Xasan xaniyaha la yimaado. Soomaaliya intii igu dheganaan iska celina, faraq haddii liigu dhagaa la difaaca yirahda waa difaacayna. Dhammaantaan dowladaan rabnaa, nabadaan rabnaa. Dhimasho intaan dhima karna waa dhimanay, waa rafaadnay, waa dhaawacanay.
Iyo dan garguurta xaniyaha iska dayo. Baktigan iyo sixirkan iyo jeeb Habargidir ku jurkan magaca Abgaal iyo Muduloodna una ceebaynani. Haddii cod laga hayo la yiraahdo asoo cod duuba Ikraan dilkeedii iyo Aamine dilkeedii iyo qaraxii Beledweyne Xasan Dhiif iyo Galaal iyo qaabkay Farmaajo Hawiye ugu diri lahayn ay ku dilaan lasoo qarxiyo. Cafiyo masaabax wixii tagay waa tageene. Nin ololo rabo haddana waa madaxweynaha Soomaaliyeed, waa intaasuu sare iyo laamiye noo dhisee, dib looma raacanayo. Xasan oo xaniye isku yaal. Anu waxaan aaminsanahay Shabaab 2 isbuucan uga saari karaa dhulkan webiga ka intaa dhan oo laga soo bilaabay ilaa Xamar iyo Xarar Dheere iyo Beledweyne intuu udhexayso. Wallaahi oo billah oo tallah wiilashii Soomaaliyada ku dhammaaday. Waana uun ujeedooyin iyo dana siyaasadeed iyo iskidkidis iyo Daalibaan Afghanistan iyo qolo ku yaray iyo inta waa iyo inta waa iyo inta waa raggaa wada shaqaysto. Waa laga yaabaa inaan Xasan iyo Shabaab wada shaqaysan iyo Fiqi waa ku kalsoona, laakiin waxaa jiro dad badan oo dowladda Xasan ka mid ah oo Shabaab la wada shaqaysto oo ciidamadii ayaga isdhaafiyo. Waxaa intaas sii dheer Yaasiin Fere iyo Xuskul oo ilmo sharmuudo ah oo raggii markaan Macawisley ay baktiga khawaariijta ku kor welisaqaynaysa ka xumaa oo TV-ga soo waday ay istaagay ayadoo khawaariij la dilaayo oo la xuraynayo nimankii nacay jiray Ceel Dheer ay tageen. Waa sababta keentay in 4000 iyo 2400 askari la sirqoolo. Waa laba dayuus oo madaxweynaha ku reera. Shabaab ninkii la shaqaystaa oo marka diinna male, muslimna maaha, nugu reerna maaha. Madaxweynuhu marka waxaasoo dhan waa inuu meel iskaga xiraa. Madaxweynuhu waa inuu safafka hore dadka hadda u joogo uu gadaal mariyo, dad lagu kalsoon yahay uu safafka hore keeno. Waa raggii waa xoreynaa oo Jayta ugu horreeyey oo adduunka wacdarayaasha ka dhigay aal xilkii laga qaadi haya. Xasan Sheekh dad Shabaab ahoo shalay nacayna, Yaasiin Farey iyo Xuskuley way nacay jireen. Ma raggaasaa Shabaab xoreyna? Waa maya. Qodobkaas waa ku dheeraada, waa war badanahay. Waxaan rabaa Gaal Jecel weriyo Bulbul yaraha laga xiray. Gaal Jecel waxaa idin dhihi jira ma haysiin. Haddaad ilowdeenna waxaan idin yidhi hadda ka hor, cadowgiina koobaad oo idin taraxiilo ama idin dilo waa Habargidir. Waxa dadka idinku diro Raxweyn iyo Xawaadle idinku diraan waa Habargidir. Ayadaa idin disho, ayadaana idinku shaqaysato. Waxaad ii arkaysaa nin cadowgiina oo adduunka Gaal Jecel u nacab oo janaalka reer Hiiraan la yidhaahdo. Maya, janaalku markuu run sheego nacayb iyo jacayl maaha. Aamine yaa dilay, Ikraan yaa dilay, Cabdullahi Muumin yaa tarxiilay. Habargidir afkaadu ha kara dayuusyo yaa kugu shaqaysto oo dadka kugu diro hubkii indha caddi inta kugu dhiibay Raxweyn ku weerar ku yiri. Yaa markuu Xawaadle hadla TV-ga ku keeno lacagta hotelkaa dhiibo hadal ku yiri Habargidir dheh. Bulbulna ayaga afduubay. Maxaa loo afduubay? See ninka Aljecelu Soomaaliya uga soo dhex hadla waa danahana ayadaa kugu fulsato, ayadaana ku sirqoosho, ayadaana ku disho. Anugu waxay jiraan kuu sheega ama igu nac ama ka tag. Gaaljecelka malaayiinta oo runta qaadanayo warkaygu inuu sax yahay og waa soo dhaweyna, laakiin kuwa cadiifadaysano markay magaca maqlaan waxa laga hadla ayagoon fahmin in ayaga wax ka sheega u maleeyane adinka idin taala. Laakiin Cabdullaahi Muumina laga tarxiila Xamar, mid kale idin soo baxay waa la xirtay, waana la tarxiila. Dadkana waa laydinku diraa sidii eygiyaa laydinku diraa dadka. Kiinii soo baxana wallahi dhulka hoostiisaa la geynaa ama waddankaa laga tarxiila. Kii dhima diidana waa la tarxiilaa, kii dhimanaana waa la dilaa. Dhibaato aan Habargidir ahayn ma qabtaan. Marka dadka idinku dirto iyo iyadoo idin disho ka soo hara. Waxaan idin leeyahay waa xadiis, ama qaado ama ka tag.